Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xaaladani waa xaaladda ugu khatarta badan ee raggu ay ugu galmoodaan haweenkiiyo xaasaska ay qabaan. Haweenayda aad qabto inaad walbahaar ugu galmooto iyadoo warwarsan waa arrin adag, laakiin haddii ay dhacdo weli waxaad ku jirtaa xaalad ka soo gabasho ayay haweenaydu ku jirtaa, iyadoo xanuunada maynarka ahi ay hayaan ama xanuunada juucjuuca la yidhaahda ay hayaan. Haddii xaaskaaga aad ugu galmooto, iyana weli waxay ku jirtaa xaalad ka soo gabasho. Iyadoo haweenaydu ay gaajoonayso oo ay gaaja hayso, haddii aad u galmooto waa xaalad adag, laakiin weli waxa ay ku jirtaa xaalad ka soo gabasho. Laakiin xaaladdan la yidhaahdo malnutritionka ee haweenayda oo nafaqadeedu ay dhammaatay, haddii aad u galmooto, waxaad ogaataa inaad ku jirto xaalad aad iyo aad u khatar badan. Haweenaydana inta nolosheeda ka hadhsay inaad nacsiiso galmada ayay arrintani ku kalifaysaa. Sidee bay dhakhaatiirtu arrintan u fogeeyaan? Waa maxay sababta haddii xaaladda la yidhaahdo malnutritionka aada ugu galmooto xaaskaaga ay dhakhaatiirtu u fogeynayaan ee ay ku sababi karto haweenaydu inaanay mar dambe nin u gogol dhigan, ama mar dambe inaanay nin marada iskaga faydin, ama nolosheeda inaanay galmo dambe jeclaanin, ama galmadaada inay nacdo, ama inaanay mar dambe kuu uunsan? Xaaladda dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan haddii haweenku ay ku jiraan marxaladda la yidhaahdo malnutritionka ee nafaqadarrada baahsan ee macaluusha ee naftii markaas nafaqadii ay ka dhammaatay haweenayda, haddii aad u galmooto, waxa ugu halista badan ee haweenaydu ay dareento waa careless iyo inaad tahay qof aan dan iyo muraad ka lahayn, qof isagu danaysta inaad tahay, oo qofkaas jidhkeedii baaba'ay ee nafaqadu ay ka tagtay haddii aad wax ka doonato. Marka koowaad haweenaydu waxa ay kaa nacaysaa qalbiga. Marka labaadna ma jiraan wixii dareenka kicinayay, oo dareenka haweenku waxa ay ku yimaadaa waa nafaqo. Shahwadu aala ama gebi ahaanba rag iyo dumarba marka la eegayo, marka laga reebo xaaladaha dhinaca maskaxda oo si weyn u saameeya shahwadda iyo hamadda iyo dareenka, marka laga reebo waxa keena dareenka kacsiga, hamadda waxa keena, shahwadda waxa keena, biyaha taranku inay samaysmaan waxa keena, ugxanta haweenku inay nafaqoobaan waxa keena waa nafaqada. Haddii laakiin nafaqadu meesha ay ka baxsan tahay, waxaa timaata xaaladaadii aada u halis badan oo haweenaydu inaan afar shayba lagu guulaysan, dareenkeeda inaan lagu guulaysan, oo haweenaydu wax dareena ay qaadi weydo. Sidoo kale haweenaydu xataa inay baashaal kaa ogolaan weydo ayaa la arkaa, sababtoo ah mar haddii nafaqadarra ay dhacdo, hormoonada haweenku aad bay u kala dhantaalmaan ama xaaladda leha fluctuationka ayay ku dhacaan. Arrinta saddexaad ee aan lagu guulaysan waxaa ka mid a haddii haweenayda nafaqadaro baahsani ay dhacdo, ugxanteeduna nafaqadoodu way daciiftaa, oo taasina meesha way ka baxdaa, oo xataa in uurka lagu guulaysan waayo ayaa la arkaa. Xaaladda afraad ee kale aan lagu guulaysan waxa weeyaan wax macaansiya iyo wax raaxaysiya inaanay gebi ahaanba ka helin galmada. Markaa sidee baa xaaladdan looga gudbayaa? Marka koowaad waxaa loo baahan yahay haweeneyda inaad xaaladdeeda nafaqo aada baadho intaydaan galmaba samaynin, intaydaan gogolba iskugu tegin, nafaqadeeda jidheed waa inaad baadho. Marka labaad waxaa la doonayaa mar kasta haweenka in nafaqada loogu roonaado, sababtoo ah haweenayda oo aad nafaqada ugu roonaataa waxay ka qayb qaadanaysaa dareenkii, dhalmadii, jacaylkii, raaxadii, farxaddii, iyo ina markaa haweenayda iyo ninkuba ay si wanaagsan nolosha guriga iyo raaxada gogasha iyo sariirta ay si wanaagsan u bogtaan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.